Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenka YNN. Madaxweyne Farmaajo sheegay in dhallinyaradii ay ka soo xuleen guddiyada doorashooyinka ee dowladda lagu dhaliilay. Xildhibaanna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay dilkii hooyo umul ah iyo ilmo ay dhashay lagu geystay deegaanno hoostaga degmada Warshiiq. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Hirshabelle oo maanta soo xidhay qabashada araajida iyo musharaxiin qaatay shahaadada musharaxnimo. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanno hoostaga degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska xoogga dalka oo lagu baaqay in si dhaqsa ah laiskugu furo waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo Daynuuna ay xilli ay kordheen weerarada Al-Shabaab halkaas ka geysanayaan. Guddiga amniga degmada Qardho iyo laamaha ammaanka magaaladaas oo soo saaray awaamiir culus. Iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Tanzaniya oo gacanta lagu dhigay xilli uu ka baxsanayey laamaha ammaanka ee dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradii ay u soo xuleen guddiga doorashooyinka ee dowladda lagu dhaliilay kadib kulan maanta ka dhacay Villa Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada kula kulmay dhallinyaro lasoo diyaariyey, qaarkoodna ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo hadal qaaday warar dhowaan ka soo baxay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo musharaxiinta oo ahaa in xubnaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA iyo taageerayaasha dowladda. Ayaa sheegay in la diidan yahay awoodsiinta dhallinyarada oo guddiyadaas laga soo xulay da'yartaa, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar lagu siinayo, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya. Laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan soo ma fahmi, meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Xubno siyaasiyiin oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa horey uga horyimid guddiga doorashada ay dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin xubno iskugu jira shaqaalaha xafiisyada dowladda iyo saraakiil nabad sugida. Madaxweynaha ayaa dhallinyaradan la soo aruuriyey oo ka mid ahaa taageerayaasha dowladda intooda badan uga jawaabay su'aalo ay weydiinayeen, waxaana uu tilmaamay in dhallinyaro badan oo ku xirnaa xabsiyo shisheeye ay dowladdu dib ugu soo celisay dalka, in inta uu xilka joogay dhallinyaro badan uu u dhiibay xilal sare.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dil hooyo umul ah iyo ilmo ay dhashay looga geystay deegaano hoos taga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Shirkan jaraa'id ay qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen dhacdadii xanuunka lahayd ee ka dhacday deegaan hoostaga degmada Warshiikh oo lagu magacaabo Caluula, taasoo 10 kilomitir u jira degmadaasi Warshiiq. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Carabow iyo xildhibaan Mina Xasan Shibis ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna kaga hadleen dhacdadaasi lagu dilay hooyo iyo caruur ay dhashay, kaasoo ay si aad ah ay u cambaareeyeen, sheegeen in ay si wadajir ah mas'uuliyiin.
Dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya iyo waxgaradka inay isu taagaan sidii looga hortagi lahaa kooxaha maleeshiyaadka mar walba caadaystay inay dilaan dadka birimageedada.
Inaanan cambaareyn keliya aysan ku filnayn arrintan, ay u baahan tahay in loo istaago, haddee tahay dowladda federaalka, haddee tahay mas-uuliyiinteenna Hirshabeelle, haddee tahay xildhibaanadeenna, haddee tahay duubabka, haddee tahay siyaasiyiinta. Waxaan waajib nagu ahay arrintaasi soo noqnoqotay inaanan mataqaanaa aanan cambaareyn keliya aanan ku fiirinayn, aan shaqo la yaqaano oo rasmiya laga qabto kooxaha arxanlaawayaasha oo maleeshiyaadka oo aan damaqashada lahayn oo maanta baaba'shay, dilaya birmageedo 90 jir iyo maamo iyo carruur, hooyo, carruur yaryar. Kuwaas wax faa'iida oo laga sugayo ma jirto. Waxaan leenahay maamulka Hirshabeellena waa joogaa. Arrintaas waxay u baahan tahay in tallaabo degdega laga qaado dadkaas horta, tallaabo degdega oo sharciga waafaqsan in laga qaado. Waxaan ku boorinayaa dadka dhibaatadaas soo gaartay oo annaga aan ka mid nahay, aan eheladoodii wada nahay, inaysan arrintaasi caadifad kale aysan ka dhicin, aysan sababin fidno kale horle aanan la xalli karin.
Imaanka Allah geliyo inta qoryaha wadato oo u taagan inay dadka tabarta yarle ay laayaan. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa, wuxuu sheekadu ma aha keliya in qabiil iyo maaragtay ma taagna, maanta waxay taagan tahay ficil. Waxaan ku baaqaynaa dowladda oo Hirshabeelle ayadoo kaashanaysa dowladda federaalka, maxaa yeelay dowladda federaalka mas-uuliyad ayaa ka saaran qaranka, qarankay u dhaaratay ayay ka mid tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa in loo istaago sidii arrintaas ay ku dhammaan laheyd. Nin alla ninkii dhibaatadaas geystana ayan ahayn ha la xiro, waxa sharciga islaamka iyo sharciga kaleba uu ka qabo in la marsiiyo. Waayo kii 90 jir dilay, kii dilay ilmahaasay sida naxariis darrada u dilay. War Ilaahay ha laga cabsado oo rasuulkiisa maaragtay aamina. Saqiirada iyo maamooyinka yaa la dhammaynin. Aday hadday ku dhalin walaalka ayay dhashay. War naxariista xaggee idinka aada? Dadka deegaankaas joogow, naxariista xaggee idinka aada?
17-kii bishii Sebtembar ayay ahayd markii dhacdo caynkan oo kale ay ka dhacday deegaan hoostaga degmada Cagaceele oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu dilay culimo udiin oo gaaraya ilaa iyo lix culimo, kuwaasoo kooxo maleesiyaad ah ay dileen, ilaa iyo haatanna sharciga lasoo taagin. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaano hoos taga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa gobolka warka ka soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa uu ka dhacay deegaana u dhexeeya Afgoye iyo Wallaweyn. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey guutada toddobaad qaybta 60aad ee gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalkan uu ka dhacay deegaanada ay ka mid yihiin Waraaboole, Tixsiile, Shiray, Godoonfaar iyo tuulooyin dhowr ah oo ku tirsan wadada xiriirsa Afgoye iyo Wallaweyn. Taliyaha ururka toddobaad qaybta 60aad ee Shabeellada Hoose oo horkacayay Axmed Gaashaan ayaa sheegay howlgalkaas inay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Sidoo kale howlgalka inta uu socday waxaa ka dhashay iska horimaad labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay tilmaameen in halkaas ay ku dileen ku dhawaad 7 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo saraakiisha ciidanka dowladda u hadashay aysan weli tibaaxin khasaaraha dhankooda, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan xaaladda halkaas ay tahay mid degan. Si kastoo amuurta haataba, maalmihii u dambeeyey gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa ka socday howlgal militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, inkastoo ay barbar socdeen dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ay ku qaadaan fariisimaha ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka gobolkan Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Hirshabeelle ayaa maanta soo xiray qabashada areejida, iyada oo sidoo kaleetana murashaxiin markaasi guddoonsiiyey shahaadooyinka murashaxnimo. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa diiwaangeliyey ilaa iyo afar musharax oo u kala taagan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle loo diiwaangeliyey musharax Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, halka madaxweyne ku-xigeenkana ee guddiga ay diiwaangeliyeen laba musharax oo kale ah Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Caashe Khaliif, ayaa ku dhawaaqday diiwaangelinta afarta musharax ee u taagan hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kale ah madaxweynaha iyo ku-xigeenka.
Sidaan ognahay, jadwalkeenii wuxuu soo baxay 7-dii bisha, diiwaangelintana waxay ka bilaabanaysa 8-dii bisha ilaa 9-ka oo la joogo maanta. Ilaa hadda qabashada araajida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa is soo diiwaangelisay ilaa afar musharax oo kale ah laba musharax oo u taagan xilka madaxweynenimada iyo laba musharax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala xafiiskeena wuu shaqeynayaa. Sidoo kaleeta berri waxaa noogu xigi doonta khudbooyinkii. Beriga dambena insha Allahu tacaala Arbacada ah waxaan gudagelaynaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guud ahaan boroseskeena saas u socdaa.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa inay khudbad ka horjeediyaan musharaxiinta isu soo taagtay xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska xoogga dalka ayaa looga baaqay in si dhaqsi leh ay isugu furaan waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay, xilli ay kordhayaan weerarada Al-Shabaab halkaasi ay ka geysanayaan. Axmed Saadiq Yarow ayaa Baydhabo ka soo warramay.
Kulan looga hadlayey xaqiijinta ammaanka waddada xidhiidhisa magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyadu ay soo qabanqaabisay. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka amniga, saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad Jenaraal Ciirow, saraakiisha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Sababta ama ujeeddada ayaa waxay ahayd kadib markii ay bateen jidgalka ay samaynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku samaynayaan ciidamada isaga kala goosha Daynuunay iyo magaalada Baydhabo oo isu jirta qiyaastii masaafo dhan 18 kilomitir, taasi oo welwel iyo cabsi ay ku maraan inta badi marka ay aadayaan halkaasi ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishooda. Waxaana kadib markii uu shirka soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi oo sheegay in la dhaqan gelin doono dhammaanba waxyaabihii maanta looga hadlay shirkaasi.
Shirkaasoo lanku ka hadlaay arrimihii laka horumariyay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, si gaare Doynuna iyo Baydhaban dhahayd. Muddooyinka dambe ee wasaaradda arrimaha gudaha may waday barnaamij la raw xasilinta ama stabilization oo ay kula shaqeysay wasaaradda safaaradda Ingiriiska, taas oo ka saabsanayd si wallan ku qabad lahay, maadaama safaaradda Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska guud ahaan ku taageerayso Koonfur Galbeed, si gaar ah qaybta 60aadna ku taageeraysa dhinaca amniga, isna wasaaradda arrimaha gudahana ku taageeraysa qaybta raw ERI, oo ku wada shaqeeyaan si lan fududaay lahay mise lan horumariyo fadi amniga wadadan dhahayd Doynuna iyo Baydhabo, taasoo ku talagalshay inay may leedahay bulshada deegaanadaasi tuulooyinkaas ka nool silandeersi adeegyadii dawliga oo ku mid ah iskuuladii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo saas oo kale may leedahay solar light amase nalalka ka shaqeeya wiriida. Markan arrimahaas iyo may leedahay muddooyinkii ku wada shaqeeyani iyo bulshada isu socodkii gaadiidkii iyo may leedahay dadkaba si lan furu lahay. Way kornay waa halbowlaha dhaqaalaha Koonfur Galbeed, waa wadada Baydhabo iyo Muqdisho. Markan taasi may leedahay dadaaladii may la kuwada si lan furu fadiya qayb ku ata insha Allahu taala. Mayba iidan kama hadnagaan may leedahay dadkan oo taageera si guud safaaradda UK iyo may leedahay saas oo kale wadanka UK ba taageeradii noo sii hayaan insha Allahu taala. Wasaaraddana qaybtiya ku qaadanto inay abaabul iska xirta hay'adaha amniga iyo hay'adihii adeegyadii kala deersiin lahay inay oo iska xirta nishaanta, taasoo mustaqbalka la kuleeyay ani may leedahay adeegyada dawladda la daadejiyay meelahaasna la deersiyay. Marka insha Allah taasoo ku shaqay doon.
Shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo inta badi wadadan aada Daynuunay ina iskuna xirta Baydhabo iyo Daynuunay ay tahay mid dhibaato aad u xoogan ay ku qabaan maristeeda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta iyo sidoo kale saraakiisha dowladuba. Waxaana wasiirka uu sheegay inay ka dhabeyn doonaan xaqiijinta amniga wadadan xidhiirisa Daynuunay iyo Baydhabo oo 18 kilomitir keliya isugu jirta. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Guddiga amniga degmada Qardho iyo laamaha ammaanka magaaladaas ayaa soo saaray amaro dhinaca amniga ah. Waryahayga Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga amniga iyo taliyaasha laamaha amniga magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa awaamiir culus ka soo saaray amniga magaaladaas oo maalmihii dambe fala lidi ku ah amnigii ay ka dhacayeen. Guddigan iyo saraakiisha amniga oo kulan saacado qaatay yeesha ayaa sheegay in magaaladan aan lagu arki karin cid hubeysan oo aan ka tirsanayn ciidamada amniga. Dadka xoolo dhaqatada ee soo gala magaaladaas iyagoo hubeysan ayaa looga digay in hub ay la soo galaan gudaha magaalada, waxa ayna sheegeen in ciddii lagu arkaa laga qaadi doono tallaabo adag. Kulankaas ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana akhriyay duqa degmadaas.
Guddiga waxaa la isku raacay qodobada ay ka mid yihiin in aan magaalada lala dhex mari karin wax hub oo sharci darro ah. Qof alla qofkii lagu qabto hub sharci darro ah oo magaalada la maraayana in tallaabo laga qaadayo, hubkaasina lala wareegayo oo noqonayo hub dowladda gacanteeda ku biiraya oo ayan yeelanayn. Dadka reer baadiyaha oo baadiyaha ka imaanaya oo xoolaha la imaanaya magaalada oo hubka sita, waxaa loo baahan yahay marka uu magaalada soo galo hubkaaga gurigaaga dhigo. Gurigaaga nina kugu imaan maayo, nina kugu qabsan maayo, laakiin hubka aad dariiqa laamiga aad la soo martid waa lagu qabanayaa, adiga iyo qorigaba waa laydin xirayaa, waa lagu xirayaa qofkaas iyo qorigiisaba waa lagu xirayaa. Kabacdina qorigana waa lagala wareegayaa, isaguna wuxuu ciqaab hadduu yeesho ciqaabteeda la marinaya. Waxa weeye waxa la kala garanayahay qofkii qaadigan caadigan qoriga u sitay iyo qofkii tuugga ahaa. Waxa kale oo la mamnuuca iyaduna gawaarida taarikada intay ka furaaniin ama gurigooda dhiganaya ama aanba lahaynba.
Hore ayaa maamulka degmadan waxa uu mamnuucay in wixii ka dambeeya 10-ka habeennimo gudaha magaalada lagu arki karin mootobajaaj xilligaa socota, iyagoo uu ku eedeeyay darawallada gaadiidkaas inay ka qayb qaataan amni darada ka dhacda halkaas.
Warka habeenay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad weli dhegaysanaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Tanzaniya Godbless Lema ayaa gacanta lagu dhigay xilli uu markaasi doonayey inuu u baxsado waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada waddanka Kenya xilli uu soo galay tuulo ku taalo xuduudda labada dal, waxaana ay booliisku sheegeen in maadaama uu si sharci darraa ku soo galay gacanta markii ay ku dhigeen halkaas in muddo lagu haayay, ka gadaalna markaas loo gacangeliyey laamaha ammaanka ee waddanka Tanzaniya. Waxaa la sheegay in xilligii uu magaalada soo gelayay markaasi bandow dhinaca COVID-19 uu magaaladaasi jiray. Ra-iisul wasaare Lema ayaa waxuu ka cararayay gacanta adag ee madaxweyne John Magufuli, madaxweynaha waddanka Tanzaniya. Hogaamiyahan hadda magangelya doonka ah ayaa markaasi waxa uu dhowaantan sidoo kaleeto mar laamaha ammaanka waddanka Tanzaniya ay xidheen, isaga oo xilligaasi ku baaqay in dibadbaxyo waaweyn ay dalka Tanzaniya ka dhacaan si markaasi loo arqaladayo doorashadii dhowaantan halkaasi ka dhacday oo la sheegay inuu ku guulaystay madaxweynaha waddanka Tanzaniya Master John Magufuli. Ra-iisul wasaare Lema ayaa markii gacanta lagu dhigayay waxaa la socday xaaskiisa, laba carruura uu dhalay iyo markaasi qareenkiisa, waxaana la sheegay in ugu dambayntii loo gacangeliyey laamaha ammaanka ee waddanka Tanzaniya, iyadoo oo markaasi tuulo yar oo 45 kilomitir ama 28 meel u jirta labada dalna ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Tanzaniya lagu qabtay. Waxaana la sheegay in hadda laga qaaday baasaboorkii iyo waxyaabo kale oo muhiim ahaa oo uu watay mas-uulkan horay uga tirsanaa dalka Tanzaniya, waxaana uu sheegay in uusan aad markaasi u jeclaan lahayn in uu ku laabto waddanka Tanzaniya. Toddobaadkii hore oo qura ayaa ninkan xabsiga laga sii daayey, isaga iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kale oo u dhashay waddanka Tanzaniya, ka gadaal markii ay si weyn ugu soo horjeesteen doorashadii dalkaasi ka dhacday oo uu ku guulaystay madaxweyne John Magufuli. Siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee u dhashay waddanka Tanzaniya ayaa hadda waxa ay si weyn uga baqayaan in markaasi dhammaantoodna xabsiga loo taxaabo. Haaska ra-iisul wasaare Lema oo magaceeda la yidhaahdo Nima ayaa waxa ay sheegtay in ay aad ugu xun tahay in mar kale iyada iyo carruurteeda iyo sidoo kaleeto saygeeda loo gacangeliyo talis ay ku sheegtay inaanay naxariis lahayn. Warkii habeenay idaacadda Kulmiyaha ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.